Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walbaad ku sugantihiin. Saddex eray, saddex kalimaad haddaad ku celceliso adigoo ah qof la dulmiyey, xaqaagana si deg deg ah ayaad ku heli doontaa biidn illaahi tabaaraka watacaala, laakiin iimaankaaga ku xiran tahay. Halkan waa Nagaansho. Muuqaalka like-ta la saaro si dad badan oo runtii xaaladaha noocan oo kale uga cabanaya ay wax badan uga faa'iidaan. Waxyaabaha halkan kusoo gudbino waa waxyaabo adiga wax kuu taraya, bulshadii wax u taraya, dad badanna ay wax ku intifaaci doonaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa hagaag, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay: suuragal ma tahay qof aan Allah subxaanahu watacaala ahayn in uu qofka ka helo kaalmo? Qof xanuunsan qof aan Allah subxaanahu watacaala ahayn inuu caafiyo, suuragal ma tahay? Waa maya. Haddaba iimaankeena sidaas ah wuxuu naga dhigayaa marka ugu horeysa inaan dareenno xasilooni. Waa kuma qofka cadaaladda u sameynaya qofka la dulmiyey, dulmigaas oo ugu imaan kara meel walba, haddii ay noqon lahayd shaqadiisa, ama xaaskiisii ha dulmiso, ama ninka gabadha xaas ninkeedii ha dulmiyo, ama qaraabada xaggeedii ama xaggeeda ha ugu yimaado dulmiga ay nooc uu yahay. Xasuuso marka in Allah subxaana watacaala uu jiro, og yahay waxa qarsoon iyo waxa banaanka yaala, wax kastana Allah subxaana watacaala uu soo koobay, agtiisana waxba aan aysan ku dayacmaynin. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Muuqaalkan sheeko la yaab leh ayaa runtii kugu soo gudbin doonaa. Sheekadaas markaad dhegaysato, xaqiiq waxaa ogaanaysaa in Allah subxaana watacaala uu mar walba la safan yahay qofka la dulmiyey, inuu la safan yahay. Muuqaalka like-ta la saaro si dad badan ay uga faa'iidaystaan, waayo waxaan aaminsanahay dad badan inuu muuqaalka wax u tari doono, halkaana ay wax badan ka dheefsan doonaan. Sheekada marka ila bilaabo, si fiican ula soco. Waxaa la wariyaa waxaa jiray nin waayeel ah. Waayeelku waa naqaanaa, usha ayuu ku tataagsadaa inta badan. Waddo uu marayay, wadada biyo badan ayaa fadhiyey wadada. Marka waxaa dhinaca ka maraya wiil dhalinyaro ah iyo gabar aad u labisan. Marka ay odayga xaggiisa usoo dhawaadeen, odaygu wuxuu bilaabay, waa taqaanaan, usha inuu biyihii ku dhex dhuusado. Biyihii ayaa marka duulay oo waxay ku firdheen oo ay gaareen dharkii ay wateen labadii wiilka iyo gabadhii oo dharka qurqurxoon ahaa. Gabadhii intay xanaaqday tiri, "Ninka muxuu yahay?" Ninka intuu xanaaqay ayaa wuxuu uu sameeyey ninkii waayeelka uu dharbaaxsho ku dhuftay. Ninkii waayeelka ahaa dhulku ku dhacay, biyihii ku dhex dhacay oo isdhahay si tartiiba nadiifa uga dhexbax. Biyihii ayaa si fiican u laqay. Waayeelka wuxuu dareemay inuu tabar daran yahay, in uusan awood u lahayn ninkaas dhalinyarada inuu u jawaabo. Fiiri marka, ducadan mar walba waa kuu muhiim. Gacmaha ayuu taagto, wuxuu yidhi: "Yaa rabbi, arinii qudratahu calaa qudratii wantaqim lii minhu." Ku celceli muuqaalka, adiga ayaa dib ugu ceshanayo inaad ku celceliso, oo ah inuu Ilaahay uu yidhi: "Ilaahow, wiilkaas awoodu ii sheegtay, awooddaa tus." Wiilka gurigiisa uma laaban ilaa markuu albaabka furay, af af ay u dhacay, sidii ayuu ku dhintay. Ducada inuu Ilaahay subxana watacaala ka aqbalay. Gabadhii ayaa inta baxday waxay u tagtay garsoorihii magaalada iyadoo cabanayso. Kabacdina waxay tiri: "Ninkii waayeelka ahaa ayaa ninkayga sixray, sidaasuu ku dhintay." Ninkii garsooraha wuxuu u yeeray ninkii waayeelka ahaa, waxaa la weydiiyey waxa uu sameeyey. Kadibna ninka waayeelka ahaa wuxuu ka waramay oo ugu sheekeeyey ninka garsooraha ahaa sidii ay wax u dhaceen iyo inuu Allah subxaana watacaala bariyey. Garsooraha hadal qiimo badan ayuu gabadha ku yiri. Waxa uu ku dhahay: "Adiga gabaray, ninkaaga ayaad uga dacwootay, wuu garaacay odaygii, isagana Allah ayuu u dacwooday, waa la dilay, sidii ayay nafta ku dhaaftay." Marka waa fariin qof kasta oo dhaalim ah runtii ku socota, in Allah subxaana watacaala uu joogo, ku og yahay, kula xisaabtamayo mar walbana, in ay xaqiiq tahay inuu Allah subxaana watacaala ku dayacaynin. Maalinta qiyaamana waa taqaanaan, qofku wuxuu la imaanayaa salaad, soon, zako, waxaasoo dhan qofka isagoo sameeyey ayaa haddana laga qaadqaadanayaa waxyaabihii wanaagga uu sameeyey. Kanuu caayay, kanuu hantidiisi ka boobay, kanuu wax ku sameeyey, waxbaa macnaha qofkii dembiyadii ayaa aruurayo ilaa qofka sidaas gebi ahaantiisaba wanaaggii looga qaato, meel cidlaa uu isoo istaago. Kabacdi markuu meel cidla soo istaagana, xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaan, in naarta lagu tuurayo.
Allah subxaana wa tacaala qalbiga dadka la dulmiyey, qofka la dulmiyey waa taqaanaa, qalbigiisa aad buu u jaban yahay, wuu xanuunsanayaa, marxalad adag ayuu dareemayaa qofkii. Allah subxaana wa tacaala micigiisa ayuu yahay qofkaas, gaar ahaan dadka xanuunsan, qof kasta oo dhibaato haysato, qof kasta oo la dulmiyey, qof kaste oo xanuun kii ugu adkaa ku jira. Sida aad ka warhaysaan, xanuunka qofka muslimka ah ee mu'minka ah, muslim iyo mu'min farqiga u dhexeeya waa taqaanaan. Qofka mu'minka ah iyo qofka muslimka, xanuunka iyo balaayada ku dhacayso ee jirkiisa ku dhacayso, ee hantidiisa ku dhacayso, ee caruurtiisa ku dhacayso, haddii uu u sabro, runtii waxay u noqonaysaa ajir aad iyo aad u weyn. Dembiye badan ayay ka tirtiraysaa qofkaasna, Ilaahay qalbiga ayuu u daahirinayaa. Xaqiiq marka waxaa ah, markii bal fiiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu waayey wiilkiisii lagu magacaabayay Qaasim, haddana wuxuu waayey gabdhihiisii ayaa sidii ku dhintay. Gabagabadii Ibraahim oo ilmihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, isagana waa dhintay. Dhammaantooda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siiyey, waa laga wada qaatay. Haddana xikmad ayaa ku jirtay oo Allah subxaana wa tacaala uu ka lahaa, xikmaddaas oo runtii waxyaabo badan aniga aan ka faa'iideyno. Dhanka kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yimid magaalada Daa'if, dadkii magaalada Daa'if way dhibeen, dhagaxaanay ku tuureen, dhiig badan ayaa ka yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Malakul Jibriil oo uu u soo diray. Malakul Jibriil uu u yimid, gaar ahaan waxaa la socday malagga buuraha. Waxaa loo soo bandhigay in magaalada Daa'if maadaama laba buur u dhexayso in la isku dhufto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa fiiri, waa uu diiday. Wuxuu uga baryey inuu Ilaahay subxana wa tacaala soo hanuuniyo. Waxa uu yidhi, hal qof oo waxaa laga yaabaa maanta aniga i rumeeya inuu ku jiro ee Ilaahu soo hanuuni. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu u qabo iyo sida ay iyaga ugu cararayaan, iyo qofka markii uu dhib uu geysto kadib inuu leeyahay haddaan ku dayanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba muhiimaddu waxay tahay ee muuqaalkan u sameeyey, qofka la dulmiyow ee dulmiga lagu hayow, mar walba Ilaahay inuu kula safan yahay ogow. Qalbigaaga iyo dhibka haysta inuu Ilaahay kaa tirtiraayo ogow. Xaaladda aad ku jirta Ilaahay kuma moogna, laakiin kaliya adiga si daacadnimo ay ku jirto, si ikhlaasnimo ay ku jirto, Ilaahay xaggiisa ugu soo carar. Ku dadaal mar walba inaad Allah subxaana wa tacaala keliya qalbigaaga ku xirtid. Kow, waxaad dareemaysaa degnaansho. Laba, waxaad aaminaysaa in Allah subxaana wa tacaala uu ku dayacin xaqiiqdii. Laakiin haddaad cirka gashid, iswaasho, meel aan wax laga raadin ka raadisid, adigana waad ku baaba'aysaa, waad ku xanuunkii ku hayay xanuun kale ayaad kasii qaadaysaa, dhibaatadii ku haysatay dhibaato kalea kugu darsamayso. Marka diinteena sharafta badan wayna tarbiyeysay. Haddii lagu dulmiyey oo aad og tahay inaad adiga dulmigaaga uu saxan yahay, oo adiga mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka isagoo dulmi geystay haddana inuu isku arkaayo in asaga la dulmiyey. Marka adiga haddaad tahay qofka waddada saxda ku taagnaa, maalin un inuu Ilaahay subxaana wa tacaala banaanka kuu keenayo xaqaaga, ku seexo kuna soo kac. Waad ku mahadsan tahay muuqaalka haddaa halkan ila soo gaartay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.